Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtaahi waa gabar runtii aad iyo aad ayaan ula yaabay, aad iyo aad ayaana arrinteedu ay runtii ay ii qiiro gelisay. Bal xagga day xaggana day ayuu yidhi ninkii. Marka sheikhuna alfaadil, gabadhan waxay leedahay waxa ay qaban nin aad iyo aad u wanaagsan, aad u dabeecad wanaagsan, laakiin aniga dabeecaddaydu way xun tahay, aad ayaan u qaylo badanahay, ninkaygana waan dhibaa ayay tiri sheikhuna alfaadil. Waxaan isku dayey inaan noloshayda wax ka bedelo, laakiin ima aysan suuro gelin. Mar walba waxaan la taaganahay erey iyo qaylo, wixii la isiiyo ma imaansado. Laakiin ninkaygu waxay leedahay waa nin aad iyo aad boqor u ah, aad ayuu ii jecel yahay, aniguna waan jecelahay, laakiin waxbaa nagu kala dhex jira, mana fahmin ayay leedahay arrinta. Si aan ninkayga u qanciyo oo aan raalli uga dhigo ayaan la ahay ayay tiri sheikhuna alfaadil. Markaas waxaan rabaabay leedahay talada malabka iyo shinnida ah ee saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa in ay dhagahayga ku dhacdo. Sheikhuna alfaadil, si mubaashiro ah ayay kuu dhegaysanaysaa hadda, maxaad kula talinaysaa? Mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Aad baan kaaga mahad celinayaa gabadhay qaabka saraaxada leh ee cad ee inaba boodh aan ku qarsoonayn inaad daawada u raadinayso, doonaysana xalkii ninka ku jecel ee jeceshahay, laakiin uu idinku kala dhex jiro arrinta aad sheegtay. Ninkaygu waa nin wanaagsan. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Way yar tahay gabadh halkaa la soo istaagta ninkayga waa nin wanaagsan. Xataa gabdhaha waxaan ku waaniyaa, maadaama taladu ayagu inta badan ay soo dhiibtaan, ninka intaadan ka dacwoonin bal inta ka wanaagsan ama intuu ku wanaagsan yahay sheeg. Qofka bini aadamka wuxumuu ku wanaagsan yahay. Waxay tidhi ninkaygu waa nin wanaagsan, shukran. Waa nin akhlaaq wanaagsan, nacam. Addiin waalkhuluq labadaa weeye labada reer lagu dhaqan karo, allana loogu dhowaan karo, bulshana lagu maamuli karo, carruurna lagu tarbiyayn karo, waa diin iyo dhaqan wanaag. Waxay tidhi ani akhlaaqdaydu ma wanaagsano, waan qayliyaa oo waan buuqaa, waxaan isku dayey inaan wax ka beddelo oo waan ku guulaysan waayey, wixii la isiiyo kuma qanco. Gabadhan su'aasheedu muxaadaray u baahanta, saacad iyo ka badan soconaysa ayay u baahanta. Ma akhlaaqda wanaagsan baa mudan in laga hadlo iyo ninkaa baariga ah? Ma akhlaaqda xun baa mudan in laga hadlo? Ma qaylada iyo buuqa ay qoysaskeennu qaybo ka mida ay ku dhex jiraan midhaha laga gurtay, ma taasaa mudan in laga hadlo? Qofka oo naftiisa damca inuu beddelo, in Allaha laa yugayiru maa biqawm, muhiimadda ay leedahay, ma taasaa mudan in laga hadlo? Qofka waxa la siiyey inuu ku raali noqon waayo, ma taasaa mudan in laga hadlo? Waan jeclahay, wuu i jecel yahay, labada qofee isjecel miyaa mudan in laga hadlo? Gabadhan su'aasheedu 6 qodob oo muxaadaro ah baa ku jirta oo mid walba cinwaan gooni ah leh. Haddaanse soo koobo, bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa ninka ay gabadha ammaantay. Sidaa kuwad ahlu sharaf baa tahay, diinta iyo akhlaaqda iyo wanaagga. Gabadha haddii aan talooyin siiyo, waan dhaqankaygu ma wanaagsano, waan qaylo badnahay. Waxaad yeelaysaa sidii aan gabdho horeba u siiyey, goorta aad bilowdo inaad qaylido waxaad isbartaa Allahu akbar, waxaad isbartaa subxaana Allah, waxaad isbartaa laa xawla walaa quwa. Bal car kelimaadkaa saddexdaa qabo. Mar alla markaad damacdo inaad qaylido waxaad dhahdaa laa xawla walaa quwa, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Nacam, adaa degi doona, adaa degi doona, jirkaagay geli doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Tajrube soo kiniin ma rabtid, soo sharoobo mada soo doonanin. Waa xabatu sawdaa, waa daawo.
Bal tajrubee, bal diyaari. Mar alla markaa cadho ku qabato, Abu Talxa xusuuso hadalka uu ku yidhi: laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, acuudu billahi asamiici alcaliim min ashayطaani alrajiim min hamzihi wa nafsihi wa nafkhih. Akriso, waa kaa tegayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saaxiibbo wan wanaagsan dooro, salaatuleylka bilow, qur'aanka dhegayso. Waxaasoo dhan waa kaa tegayaa biidni illah subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ku dhacaysaa waxaan damacay inaan isbeddelo. Isbeddelku halkaasuu ku jiraa, isbeddelku halkaasuu ku jiraa. Soo weysayso oo tuko. Mas'alada ku saabsan wixii la isiiyo kuma raalli noqdo waa wax dhici kara, dadka qaar baa arrintaa qaba, laakiin waxaad kaga maanta aad kaga qanci doontaa wixii kaa hooseeya fiiri. Bal waxa lagu siinayo ciddaan haysaninba fiiri, cidda aan haysanin bal eeg, hoos u fiiri, fuqarada xusuuso. Soomaaliya gaajada ka jirta bal maskaxdaada ku sawir, iyo Suuriya bal hal mar maskaxdaada geli. Xabad moosa haddaad maanta hesho, haddii jijin yaroo dahaba laguu soo gado, haddii daha aad ku xidhato dariishadda laguu soo gado ama soo gadato, alxamdulilah dhe, dad baan haysaninba. Hadday noqoto wax la cuno, wax lagu socdo, wax lagu seexdo iyo wax la hoos galo, dad baan haysanin. Intaa ma ku qanci kartaa? Intaa qalbiga ma gashan kartaa? Adigaa ku raalli noqon doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala goorta aad fiiriso cidda adiga kaa hoosaysa. Waxay u badan tahay dhibku wuxuu kaaga imaaday cidda adiga kaa korraysaad eegaysaa, ama cid nolosheedaba ay tahay faan iyo fakri. Gabdhaha dayntu cuslaysay, Dubay baa duruuc laga keenayaa dam, dahab baa laga keenayaa dam, dahyaa laga keenayaa dam, fadhi carbeed baa laga keenayaa dam, wixii cusubba caalamkaa jecel. Kadibna waa ka intaasoo dayna baa lagu leehay. Adiga haddaad halkaa fiiriso waxaad markaa dhihi heblaayo gurigeeda waxa yaalla ma aragtay, heblaayo daaha u xidhan ma aragtay, heblaayo fadhiga u yaalla ma aragtay, heblaayo dahabka ay qabta ma aragtay, heblaayo duruucday qabta ma aragtay. Adiga hal il baad wax ka eegtay, laakiin maaba eegin dahabku waa dayn oo waa ribo, oo daaha meesha ku xidhan waa dayn, oo kuraastani waa dayn, oo waxaan oo dhan gabadhani waaba dayn socota. Ayada haddii la iibiyo xataa waxaa laga yaabaa inaynay goyseenba waxa lagu leeyahay gabadha. Laakiin waa faan iyo fakri iyo hallay arko iyo istustus iyo shaydaan wuxuu ku ciyaaray. Waxaa laga yaabaa mid iska taajir ah oo Ilaahay wax siiyey inaad eegayso, laakiin haddaad eegi lahayd cidda kaa hoosaysa adiga, cid caawa waxay dhuunta marisa aan haysanin, oo meelay seexato haysanin, oo meelay gasho haysanin, oo biyo ay cabto haysanin, markaad si dhaba mar walba u xusuusato, wax kastoo lagu siiyo wuxuu kuu noqonayaa dahab iyo dheeman. Aad iyo aad baan u rajaynayaa kelimaadka inaad dhaqan gelisood qaadato, waadna ku guulaysan.